Hadduu raggan iyo raggii Qur-aanka qaybay, waxaan isku dayayaa uun Qur-aanka inaan wax ka tilmaamo. Waxaynu wada ogsoonnahay Nebiga calayhi salaatu wasalaam wixii ugu horreeyey Qur-aan ku soo dega isagoo aan waxna akhriyi jirin, waxna qori jirin. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummi buu ahaa. Ummigu waa qof aan qoraalkana aqoon, wax la qoray akhriskeedana aan aqoonin. Noloshii ku soo koray saas bay ahayd. Carab iyo dadkii dhulkaasi degganaana inta badan waxmay qori jirin. Dadka wax qoraa dad yar oo tirsan bay ahaayeen. Carabtuna may lahaynba thaqaafada wax qoritaanka. Waxay ahaayeen oral society, thaqaafaadkan gabayada iyo afka iyo khudbadaha iyo wax la jeediye ku saabsan ee aan qoraal iyo buugaag iyo kutubtoona lahayn. Waxay ahaayeen dad diintu ka qalloocatay oo asnaam caabuda halkay Ilaahay ka caabudi lahaayeen. Waxay ahaayeen dad dhaqamo badan oo ay wateen aanay ahayn dhaqamo Islaamku uu soo dhoweynayo.